Khaby Lame ayaa noqday shaqsiga loogu daawashada badan yahay aaladda TikTok-ga kadib markii dadka ku xiran bartiisa ay gaareen 142.7 milyan, isaga oo dhaafay Cardi B, sida uu ku waramay website-ka The Verge. Lame oo ah Talyaani asal ahaana ka soo jeeda Senegal ayaa ku soo caanbaxay muuqaalada aamusan ee dheeldheesha ah. Khaby ayaa mar uu hadlayay waxa uu yiri:
Anigu waxaan ahay Khaby. Waa magaca masraxee laygu yeedho, balse magacaygu waa Khabane. Waxaan ka bilaabay duubista fiidiyowyada qolkayga dhexdiisa si maadloo weliba xiise leh. Waxaan sameeyaa fiidiyow sahlan oo qof kasta fahmi karo. Waxaan go'aansaday inaanan hadlin sababtoo ah ugu dambayntii luuqadda ugu caansani waa ta aamuska.
Lame waxa uu usha u qabtay dadka sameeya sheekooyinka ku dayashada ee baraha bulshada, gaar ahaana dadka madow. Muuqaalada uu soo bandhigo ma aha kuwo tayo sare leh. Waxa uu soo muuqdaa isaga oo iska qaadaya sawirro selfie ah oo sameynaya dhaqdhaqaaq fudud ilbiriqsiyo gudahood, kadibna tilmaam gacmaha ku muujinaya. Waxa uu sheegay in wejigiisa iyo sida uu ula falgalo ay dadka ka qosliyaan, waxa uuna aaminsan yahay in dadku aanay u baahnayn in ay fahmaan luqad gaar ah si ay uga helaan madadaalo, sida ay ku warantay jariiradda New York Times. Lame ayaa ka soo shaqeeyay maqaayadaha cuntada. Xiddigan ayaa ku soo biiray baraha bulshooyinka March 2020. Dhowaan ayuu sheekadiisa ku saabsan helidda dhalashada Talyaaniga soo bandhigay, arrintaa oo dhalisay dood ku saabsan habka loola dhaqmo dadka soo galootiga ah marka la eego helidda jinsiyadda Talyaaniga. Waxa uuna sheegay in aanu naftiisa ka hadlaynin, balse uu u doodayay kumanaan ay isku duruufo yihiin.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.